Dhiiqooy dhiiqo, dhiiqa macaan dhiiqo, dhiiqooy dhiiqo, dhiiqa cadday dhiiqo, dhiiqooy dhiiqo. Lafta Gareen dhiiqaa loo wadaa. Anu wax ma qarin kara, moogta. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole Lafta Gareenuu la soo hadlay markii shayaadiinta cawiran lagu casuumayey Algeria, oo labada nin ee tafaafulka u qaabilsan, u xil saaran qaaradda Afrika madaxdooda, macnihii markii casuumaad uu ku lahaa shayaadiinta cawiranna loo geynayay xalay, yacni Lafta Gareenuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Niyahow, gogosha waa gogoshaan Jabuuti kaaga sheegaya. Xamar markuu yimaado gogol inuu qabtuu rabaayaan ku dhahay, moogta. Gogosha annaga aan qabanayno, dowladda federaalka ay qabanayso, si tan caalamka loogu marin habaabiyo, middaan loo dhan yahay dowladnimada Kenya iyo ka soo socotay iyo Farmaajona looga hortago, gogosha Baydhabo dhig ama Dhuusamareeb in la dhigo, adiga Qoorqoor ka wada hadla." Siiba wuxuu yidhi: "Magaalada Baydhabo gogosha ku qabo, Soomaali gogosha Baydhabo isugu yeer." Lafta Gareen hadda budo gooni u tuman u ahaa wax yar. Haddii la yidhaahdo gogoshii, ma arkaysee, Soomaaliya lagu kala jari lahaa, idinkana la idinkugu dhammayn lahaa, Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya adiga qaba haddii la dhahay, haye uu dhaho, maanta Baydhabuu ka degay Lafta Gareen, xataa diyaaraddiis toosay ahayd. Haddii, ma arkayse, Baydhabo uu kaga dhawaaqa maanta, uu dhaho gogosha Soomaaliyeed yacni Baydhabay taallaa, isagoo Xasan warkiisi yeelaaya, lagu jebinaayo gogosha Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Deni Axmed Madoobe ay wataan, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Soomaali loo dhan yahay, doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacda, dastuurka yaan la bedelin ku taagan, hadduu Lafta Gareen kaga dhawaaqo, Lafta Gareen marka dhiiqa ma galay mise ma gelin? Nin 6 bilood ay u hadhay inuu dalkan sii joogaayo iyo inuusan sii joogayn aan ogeyn, dhiiqa ma u galay mise uma gelin? Ilan ilaa hadda rajuu leeya, mogta, ma arkayse, wuu gadmi karaa. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen yacni saasuu ku dhahay Xasan Sheikh. Markuu saas ku dhahayna Baydhabuu isgeeyey maanta. Ujeeddada uu Lafta Gareen Xasan Sheikh leeyahayna waxaa weeye, gogoshaasi ku dhawaaq markuu dhaho, uu ku dhawaaqo, dadkii oo dhan soo imaan maayaan, qusacbulaadkii Damuljadiid oo dhan inay soo ururaan, markaasi Baydhabo soona miinaata laga dhigo gogol Soomaaliyeed oo lagu dhawaaqay, oo Xasan Sheekh Maxamuud maad u diidi kartaa iyo atbaacdiisii iyo wuxuu wato oo dhan iyo kuwii adig ku dili lahaa, naagihii Hiraab, wixii oo dhan Baydhabo imaanayaan? Se waa diidan tahay? Yah, maadaa kantarooli kara? Ma dhihi kartaa gogol Soomaaliyeedaan dhigay meeshaan, dadkoo dhan imaada, haddana dad gooniya ma imaanayaan, ma dhihi kartaa? Damuljadiidse ma mu'adiniin miya? Soo qaraxyo iyo balaayo kuwa abuuri maayaan? Haddana bog bog, marka lagaa soo tago bog, haddana bog bog, ukumihii. Okay, Lafta Gareen Xasan intaasuu u sheegay xalay, Baydhabuu isku soo qaadqaaday Xasan ee Lafta Gareen Baydhabuu jooga hadda. Maalinta Jimcaha ah, haddii qorshahan wax iska bedelin, Lafta Gareen wuxuu u soo socdaa Xamar, Muqdishu ka soo degi doonaa. Meel ku qora hadda. Maanta sow Arbaca ma ahan? Berri sow Khamiis ma ahan? Saa dambena waa Jimce, soo maahan? Jimcaha Xamar inuu ka soo degaa qorshaysan. Annaga macnihi waa la soconnaa xogta. Xamar markuu ka soo dego, maalinta Sabtida ahna wuxuu shir la geli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo noqonaya. Marka Xasanna wuxuu ku maqan yahay sidii Baydhabo u burburin lahaa, Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya u qoran inuu madaxweyne ka noqdo, qaybta lixdamaad uu la wareego, Baydhabo looga duulo, Kismaayo hawshii Gedo dib loo abaabulo, kacdoonkii xabadihii. Xasan sidaasaa u qorshaysan. Okay, Lafta Gareenna waxaa la yidhi gogol qabo, gogoshana waa tii loo soo mari lahaa daaqadda saaxada siyaasaddana uu macnihi kaga bixi lahaa. Intaas waa fahamtay. Mursal iyo Lafta Gareen isla qodobkaasi annagoon ka dhammaanin, Nairobi intuusan ka soo bixin Lafta Gareen, Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Lafta Gareen buu jilbihiis ku ooyey. Wuxuu yidhi: "Lafta Gareenow, walaalow, waa ku baryaayaa, ee qaraabadii dhowaan ma aanan arkin, qoyskaygii Baydhabo inaan ka degaan rabaa." Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Isaga degmaan Baydhabo." Waana la heshiiya hadda ogow. Baydhabo isaga deg ma ahan. Baydhabo marka laga degaayo, ma arkaysa, macnihii shuruud baa ka horraysa. Horta damaanadaada waa inaa keentaa. Raggii ii kaa keenay hadda darad oo mas-uul kaa noqday waa inaa keentaa. Haye, Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii wuxuu yidhi: "Baydhabo haddaa ka degaysid, horta ma arkaysa, wax waa in aad lagu dejiyaa, aad ogolaataa inaan ku dejiyo guriga martida ee dowladda Mayland. Meel kale ma degi kartid." Waa kow. Shuruudda labaad, ma arkaysa, Baydhabo aad ku tegi kartid waa in ciidanka madaxtooyada iyo dowladda koonfurta, macnihii ama Mayland dowladda, waa inay ku waardiyaan bes. Hal askari oo beeshaada ah ama maleeshiyaad ah kuma ilaalin karo. Shuruudda labaad. Shuruudda saddexaad, haddii magaalada aad ka soo danaysanaysid, waa in aad soo sheegtaa, ma arkayse, macnihii aad soo gudbisaa sababta aad magaalada u aadaysid, waxa aad rabtid. Markaas kadib ilaalaa lagugu dari, danahaaga waa soo dhammaysan, waana lagu soo celin guriga martida ama qolka martida lagu keeni. Saasaad ku tegaysaa. Lafta Gareen shuruuddaasuu la yimaaday. Ma arkayse, macnihii nimankii u kala dabqaadaya waxay dhaheen: "Maxamed Mursalow, sidaan ma ogoshahay?" "Waan ogolahay," buu yidhi. Shuruuddaasi ayuu Baydhabo ku tegi doonaa. Markaasaa markuu aqbalay Maxamed Mursal in sidaa uu Baydhabo ku tago, waxaa loo sheegay horta, waxaa la yidhi, Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Anaa hormaraaya, markaan tago anaa ka degaya Baydhabo, tegitaankayga kadib aniga ayaa kuu soo sheegaya markaad imaanaysid magaalada Baydhabo. Markaan imow ku dhaho ayaad macnihi imaanaysaa." Horta Maxamed Mursal, ma arkayse, shuruuddaasay kusoo kala tageen Lafta Gareenaya isagu. Baydhabona waa uu ka degi doonaa marka Lafta Gareen uu dhaho soo bax. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay Maxamed Mursal u diyaar garoobaan oo soo dhoweyntiisi. Waa la soo dhoweyn karaa, laakiin macnihii meesha la dejinaayo waa guriga martida, ciidanka ilaalinaya waa kan Lafta Gareen. Magaalada markuu aadaayo fasaxuu weydiisan, uu sheegi sababtuu macnihii. Tusaale, hadda dal markaa fiisa u qaadanaysid, ma arkayse, waxaa lagu leeyahay: "Fiisaan rabaa." Maxaad u rabtaa? Maxaad u socotaa? Maxaa ka soo qabanaysaa? Sidaasi oo kale ayuu ku tegayaa guddoomiyaheena Baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi isku dir igamaana, waa xaqiiqo, xaqiiqadana in la qariyaa waa xaaraam. Intaasi waxaan u malaynaya waa la fahmay. Mahad Salaad, ma arkayse, wuxuu noqday kabaqaadka Faad Yaasiinuu noqday. Goosankan gaaban waa kaaga daba dhacaya isagana. Mahad Salaad, ma arkayse, wuxuu yahay wiilka Fahad Yaasiin ayuu noqday. Weliba, ma arkayse, macnihii ciyaalka markasyada, ma arkayse, macnihii Fahad Yaasiin oo ka dambeeyey waayo. Qodobkaasi waa kusoo noqon doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.